Arrintaasi waa arrin bannaan. Madaxweynuhu sidiisaba markuu madaxweynaha noqonayana xisbiga UPD u ahay, xalana wuxuu noqday xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Xisbi aba lagu joogaa dalkan, sidii xisbi looga shaqaysan lahaa ayaa loogu talagalay. Processkan oo muddo soo socdayna maanta oo kusoo khatilmo inaan shahaadadii nala guddoonsiiyo. Wixii saacaddan ka bilowda waxaan, sida uu guddigu noo sheegay, u fasaxanahay inaan qabsano howlaheena kambeynka.
Mucaaradka ilaa hadda aaminsan in doorashooyin qof iyo cod aysan dhici karin. Fariin noocee u diraysaa maadaama hadda urur aad tihiin?
Runtii saaxiibaday waxaan leeyahay, annaga doorashada dowladaha hoose waa la qaban karaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Galabta waxaan joognaa xarunta guddiga doorashada qaranka oo aan iska diiwaan gelinay, lana guddoonsiiyey ururkeenna, urur siyaasadeedkeenna Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in runtii aan xaruntii nimaadno, nala diiwaan geliyo. Processkan oo muddo soo socdayna maanta oo kusoo khatilmo inaan shahaadadii nala guddoonsiiyo. Wixii saacaddan ka bilowda waxaan, sida uu guddigu noo sheegay, u fasaxanahay inaan qabsano howlaheena kambeynka ee loogu diyaargaroobayo doorashada dowladaha hoose. Haddii ilaa yidhaahdana, wixii beri laga bilaabo xarumaheena kala duwan ee gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada ku yaallaba waa shaqo gelin doonaa, ururku waa shaqo gelin doonaa, waana u diyaar garoobi doonaa inaan kasoo mid noqono xisbiyada siyaasadeed ee kusoo bixi doona haddii ilaa yidhaahdo.
Xildhibaan, siyaasiyiinta mucaaradka ilaa hadda aaminsan in doorashooyin qof iyo cod aysan dhici karin. Fariin noocee u diraysaa maadaama hadda urur aad tihiin?
Runtii saaxiibaday waxaan leeyahay, annaga doorashada dowladaha hoose waa la qaban karaa. Dadku waa isdiiwaan geliyeen, dhallinyarada safafka ku jirtaana waxay u baahan yihiin inay dad kala doortaan. Marka dadka ha la aamino, fursaddu halkaasay jirtaa. Sideedana maalin wax dhammaystiran ma dhashaan hal maalina. Wax waa la bilaabaa, waa dhammaystirmaan. Somaliland 94-tii bilowday doorashooyinka hadda quruxda badan ood arkaysaan, meel qurxoon lagama soo bilaabin, waa lasoo kaca kufayay. Puntland waa arkayseen. Annagana hadda dadkeenaan jooga dhulkan waxaan u baahannahay doorashada inaan aamino, bilaawno. Sanadkan hadday fool xumaato, sanadka dambe ka qurxoonaan doontaa, laakiin waxaan la bilaabin ma qurxoonaadaan. Marka inay hal mara ayagoo qurxoon dhashaan yaan la sugin. Doorashada inaan aaminaan rajeynayna. Waa mahadsantihi.
Saaxiibada in ay urur ay samaystaan, guddiga maanta wuxuu ku dhawaaqay inay diiwaangelintu xiran tahay. Bal arrintaas ka waran.
Taas dee guddigaa la rabaa in la weydiiyo. Sidii aan anigu u qabaa weli in ururo laysugu tago waa wax fiican. Marka ururo ha laysugu tago, dadku ha iskaashadaan. Qof walba keligiis urur ma noqon karo. Adduunka aad arkaysaan dowlado iyo systems iyo waxay u samaysan yihiin waa inay dadku isu tagaan. Marka dee gacmo wadajira wax ku gooyaane, wadajirka ha la qaato qof walba. Haddii keenna lasoo galana waa ogolna.
Adaa dastuurka nooga aqoon badan. Madaxweynaha Soomaaliya isagoo madaxweynihii ah inuu dastuur xisbi hogaamiye u noqdo, dastuurka muxuu ka qabaa?
Magacaaga maxaa ya Diirshe? Arrintaasi waa arrin bannaan. Madaxweynuhu sidiisaba markuu madaxweynaha noqonayana xisbiga UPD u ahay, xalana wuxuu noqday xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Xisbi aba lagu joogaa dalkan, sidii xisbi looga shaqaysan lahaa ayaa loogu talagalay. Marka dadka sidoodaba inay xisbi noqdaan ceeb maahan. Soomaalida bisaa u taqaanay, adduunku sideedaba sharciguna waa ogolyahay, dastuurkuna waa ogolyahay. Waa mahadsantihi.